Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, wiilkan waxaan u malaynayaa Soomaalida si weyn bay u taqaanaa. Maantana baraha bulshada sawirkiisan iyo qoraalo laga qorayo ee baraha bulshada qabsada. Waxaa lasoo wariyey wiilkan maanta in la toogtay oo la geeyey tiirka, isla markaasna laga fuliyey xaqii lagu lahaa. Balse arrintaasi maxaa ka daba yimid? Arrintaas maxaa ka daba yimid? Waxaan maalin laweyd aan daabacanoo sheegnay wiilkan in maalmaha soo socda, isbuucan gudihiisa, in la tooganayo. Balse arrinteeda waxbaa ka daba yimid. Qaar ka mid warbaahinta waxay la xiriireen qoyskiisa, waxayna sheegeen inaysan jirin xog ku saabsan in wiilka la tooganayo oo iyaga loo soo gudbiyey. Waxayna wax xog ah oo nala soo gudbiyo ku saabsan wiilkan in la tooganayo ma jirto. Balse waxaa naloo sheegay in wiilkan uu diiwaan leen dheer inuu ku jiro ee ka horey dad badan oo la tooganayo, oo u badan nimanka argagixisada u badan yaa leen yuu ku jiraa. Laakiin waxaa la toogtay maalin laweyd, isbuuc haddaan soo dhaafnay, laba wiil iyo laba wiil oo ka dambeeyey isaga. Qaarkood waxaa lasoo qabtay 2025-tii, kuwa 24-tii dhammaadkoodii ayaa lasoo qabtay oo maxkamadda la dedejiyey, dil toogasho lagu xukumay, la toogtay. Isagaa ka horreeyey, isagoo xiran oo weli xukuman oo isaga lagu xukumay dil toogasho ah. Markii lagu xukumay kadib, kuwa lasoo qabtay ayaa la toogtay. Kuwii ka horreeyeyna iska daa warkood, wey weli mataqaanay lama taaban. Marka ma garan karo leenkan dheer ee isaga ku jiro. Kolley waxaan u malaynayaa kuwa lasoo qaban doono iyo kuwa dhalan doono in dib lagaga sii qoray oo la yiri kuwaasoo dhan ka hormaray 1 milyan oo qof, ma aqaan. Laakiin marka runta laga hadlo, waxaa weeye wiilashii la toogtay maalin dhaweyd dabadii baa lasoo qabtay, dabadii yaa lasoo qabtay. Wiil waxaa lagu qabtayba Dayniile markii uu dilay mataqaanaa suldaanka ee nin ugaasa. Nin kalena mataqaana isna Garasbaaley in isna ayaa lagu qabtay, waa la dilay, birta laga aslay. Marka xogtan soo baxday way jirta horta, xogta xog jirta ahayd in isbuucan la tooganayo, oo waa loo sheegay in mataqaana hawshaas ay dhacayso. Isaga looma sheegin, laakiin si guud baa loo iclaamiyey. Laakiin kadib waa lagu dhegay. Dee waxaa ku dhigi karan waad garan kartaa, cid mataqaana loo sheegay mataqaana ma lahan, waayo boroseysyada kala duwan markii baasha ay soo mareysayba intaasoo caqabada kolba yaa hor istaagaysay oo laga gudbayay, hor istaagaysay, laga gudbayay iyo ku socotay. Markii maxkamadda gobolka Banaadir ay xukuntay, tii racfaanka waa kii dheen maya, waa kii kor aadeen, waa kii wiilka awowgii mataqaanay ilmahan gabadha u dhashay wiilkii hore dhintay, Alla raxma, caruurtii mataqaanaa awowgood waa kii la keenay, waa kii roorkii intay fadhiisteen ay dhaheen digan qaadanayna oo odayga u diiday. Marka howlo noocaasa oo tiro badan ba yaa socotay oo wiilka arrintiisa ku saabsanayd. Marka waxaa dhacday in arrintan marka rag dowladda ka mide inay ku fadhiyaan oo leeyihiin maya, bal u kaadiyey ilaa amar dambe, noo yarkaadiyey, suga sanad 2 sano noo yarkaadiyey. Haddii saasay u badan tahay markaan aragna dee qaabka mataqaanta wax u socdo. Waxaa kaloo maar soo daawacay, iyagana la sheegay in la toogan doono ninkii ahaa taliyey Qoslaaye iyo Qoonne saaxiibkii iyo kuwa kale. Iyadana sidoo kale Dib baa loo dhigay, waxaa la yidhi ilaa amar dambe u kaadiyey. Marka waxaa soo baxday filinkii ahaa Soomaalida ay dhahayeen kuwa ka mid ah, ma gabar sheekhaala wiil Habar Gidira ama Hawiye ah loo tooganayaa? Waa barnaamij mar dhexdaa baraha bulshada aada loo waday bay ahayd, laakiin samarsiin baa duqa lagu sameeyey oo ah inay maxkamadii dhammaan isku raaceen ninka in la tooganayo. Laakiin ilaa hadda lama hayo meel lagu toogtay iyo cid tooganayso iyo meel lama hayo. Waxaan arki jirnay qof markii dil toogasho lagu xukumo, isbuuc 2 isbuuc kadib mise bilba in markiiba mataa la toogto. Ma jirto, waay ma garanayno, aqoonta ma lihin, dad baa ku dhegan, waa la fahmi karaa. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale yaa waxaa ka mid ah wiilkan ah muxuu Sayid Cali. Maogta marka wax lagu sababayo, dee waxaan wax qoran markuu yahay way dhib badan tahay. Waxaan la yaaba, wuxuu yidhi maalinkii habeenku waxaan sameynay maalinkeedii wiil walaalkii Koonfur Afrika ka imaaday, airportka ugu tegey, wuu soo dhoweeyey, wuu soo waday, guriguu geeyey. Kadib mataqaana gurigiisii yuu imaaday. Gurigiisi markuu imaadana khilaaf yaran baa yaa furmay. Kadibna hawshan unbuu galay dam asaa ka sheekeynaya. Marka dhacdada markay kugu dhaceyso 1000 sana kaa weyntay, Soomaalida dhahaa mogta, waxa markuu kugu dhacayo 1000 sano kaa weyn yahay, oo ay ula jeedaan dee markaan caloosha hooyada ku jirtaa lagu qorayba. Mararka qaar marka kama farsin kartid, waa untiiban. Ilaah naga hayo inaan qof bilaadana aan dilno, aan ku dilno mataqaanaya gacan, ama aan ku dilno mataqaanaya dawo, ama aan ku dilno dawo dhacday, ama aan ku dilno mataqaanaya raashin dhacay. Ilaaha naga najeeyo, waayo intaa waa la isku dilaa beriyahan dambe. Dad baa hadda ganacsataa jirta, raashin bay keenaan dhacay, inay ummadda laayaan bay rabaan. Kuwaa keena dawo dhacay, inay ummadda ku laayaan bay doonayaan. Waxaasoo dhan marka waa masaa'ib Ilaah laga magan galo weeye. Marka wiilkaas kiiskiisa sidaa ayada weeye, hadda lama toogan, toogashadiisana weli inaysan dhoweyn iyo u badanta marka aragnay aan qiimeynay qaabka hadda wax u soconayo. Waad mahadsantihiin, muuqaalka la wadaaga saaxiibada.